Bismillaah, allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waxaan halkan aanu ka bogaadinaynaa, aanu uga hambalyeynaynaa doorashadii quruxda badnayd ee gobollada SSC Khaatumo ay ka dhacday hoolkan aynu joogno ee Casuura. Ugu horeyn doorashadii golaha dhexe, guddoomiye Jaamac Yaasiin ku guuleystay iyo ku-xigeenkiisii labaad Jaamac Aadan, waanu u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa 5-tii bisha Agoosto doorashadii quruxda badnayd ee gobolladan SSC ka dhacday ee mataqaanaayey lagu doortay hogaamiyaha ahna madaxweynaha Cabdilqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenka Maxamed Shiine. Labadiinuba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan u hambalyeynaynaa gobollada SSC, shacabkeeda iyo mataqaanaayey dadkiisaba, dhammaan waan u hambalyeynaynaa. Waxaynu ognahay halgan dheer inaynu soo gallay, welina halgankii uu inoo dhiman yahay. Waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa iyagana aanan ilaawi karin shuhadadii ku geeriyootay dhibaatadii ay SNM u geysatay. Waxaanu leenahay Ilaahay Jannatulfirdowse Allah idin geeyo. Waxaanu u ducaynaynaa dhaawacyadii lafahooda mataqaanaa naftooda u dhaawacmay siday dalkooda u xoreyn lahaayeen xubnahooda ku waayey. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa agoomihii ay shuhadadaasi ka tageen. Waxaanu runtii aanu maanta halkan u taagannahay cuqaasha gobollada SSC inaanu bogaadinno, hambalyeyno, la dardaaranno, u ducayno xukuumadda iyo maamulkaa aynu dhisannay. Waxaanu beesha caalamka iyo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba aanu leenahay isberber taaga xukuumadda maanta aanu mataqaanaayey calankeedii Soomaaliya la taagan ee u dhimanaysa ee mataqaanaay runtii u taagan midnimada Soomaaliya. Waxaanu leenahay soo dhoweeya, isgarab taaga. Soomaaliya waynu ognahay maanta tiirdhexaad bay u tahay SSC, waynu ognahay. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliya arrinkaa ildaymo gaara u yeesha, soona dhoweeya.